Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn beesha caalamka oo bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku wajahan arrinta Jubbaland, xubnaha C6+ oo madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey inuusan uga darin xaaladda Jubbaland kadib kulamo dhacay, fariimaha lala wadaagay iyo sidoo kale xogaha ka soo baxaya ayaan faahfaahi doonaa. Jubbaland oo ku hanjabtay in dagaal ay kula wareegi doonto gobolka Gedo, iyadoo ka jawaabaysa fariintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ka soo baxay Kismaayo iyo fariinta loo diro dowladda dhexe Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Ciidankii Jubbaland ee isku dhiibay Mandheera BB1 oo dowladda Kenya u soo jeedisay qodob cusub oo ku saabsan inay isku dhiibaan qaxootiga ee ku nool gobolka Waqooyi Bari haddii aysan dib ugu laaban karin dalkooda. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay in dowladda Kenya hubkii ay ka reebtay ciidankaas una sheegtay in qaxootiga ay isku dhiibaan oo ay iska diiwaan geliyaan? Shacabka Garbaharey oo afka furta kuna dhawaaqay qodobo ad adag iyo sidoo kale kulamadii ka socda halkaas oo weli sii xoogaysanaya. Warbixinadaas iyo wararkaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, 13-ka bisha Agoosto 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo intaasi ka waaweyn. Waxaynu ku bilaabaynaa xubnaha beesha caalamka oo dhowrkii maalmood ee tegey waday kulamo gaargaar ah ayaa warqad u dira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaas oo lagu sheegay in looga jawaabayo xiisadda ka taagan gobolka Gedo iyo dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku booriyeen in uusan uga darin xaaladda gobolkaasi ka taagan oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, sidoo kale inuu raadiyo xal miiska wadahadalka la isugu keenayo dhinacyada loolamay. Sidaan xogta ku helnay, maalin ka hor ayaa warqadaasi loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka dambaysay warqadii xalay uu soo saaray ee ku saabsaneed in ciidamada la cafiyey, in xiisadda la dejinayo ee ku wajahneed gobolka Gedo, taasoo la aaminsan yahay inay jawaab u ahayd warqadii beesha caalamka oo looga jawaabay, isaguna uu iska bari yeelaya dagaaladan iyo waxa taagan inuusan kaalin ku lahayn, xalna uu raadinayo. Xubnaha Xalane fadhigoodu yahay ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kulamo xoogan ka wadeen isla xarunta Xalane, waxaana qorshahoodu uu ahaa inay xoojiyaan qorshaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya sidii go'aan looga keeni lahaa cad oo ku saabsan xal raadin. Safiirka Qaramada Midoobey James Swan, kan dhawaagalka Midowga Afrika loo soo magacaabo maalmo ka hortaga Kismaayo, safiirka Etoobiya, kan Maraykanka iyo dhinacyada muhiimka ayaa kulamo gaargaara yeeshay, waxaana lagu sheegay kulamadaasi in lagu falaqeeyey qodobada muhiimka. Goordhow waxaan eegi doonaa warqadda Jubbaland ay soo saartay oo ay uga jawaabayso qorshaha dowladda, balse aan ka hormarin. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in culays weyn ay ku dareemayso ama ay ka dareemayso ciidanka Jubbaland ee soo galay xuduudda Soomaaliya, kana gudbay xuduudda, yacni una gudbay xuduudda Kenya. Sidaan ku sheegnay wararkeena hore, ciidankaas hubka waa laga dhigo, waa laga xereeyey, waxaana la geeyey xero gaar ah oo iskuul ahaa jirtay oo hadda ay ku sugan yihiin. Saddex soo jeedin ayaa ciidankaasi u furan sida warbixinta aan ku helnay oo loo soo jeediyey. Kow, inay ku laabtaan dalkooda haddii aysan awoodin in loo raro Muqdisho oo diyaarado laga saaro gobolka Waqooyi Bari, iyo qodobka saddexaad oo ah inay iska dhiibaan xerooyinka qaxootiga ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari. Arrimahaas waa arrimo culus marka la qiimeeyo, waana arrimo aada u adag. Saddexda qodobba way adag yihiin. Kow, inay ku soo laabtaan Gedo waa adagtaa, waa qodobka koobaad. Labo, in ay Muqdisho loo soo masaafuriyana iyadana waa qodob labaad oo adag isagana. In qaxootiga isku dhiibaanna isagana waa qodob saddexaad oo aada u adag. Taasi marka waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin u furan dhinacyadaas oo muhiim ay tahay inay xal raadiyaan. Jubbaland arrintaasi kama jawaabin, kamana hadal, laakiin waxaa la sheegay mas-uuliyiinta dowladda Kenya culays xooggan inay ka dareemayaan ciidankaas oo markii labaad xuduudda laga soo tallaabiyey loona soo gudbiyey gudaha dalka Kenya. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa si adag loogu jawaabay Villa Soomaaliya oo soo saartay bayaan ku aadanaa colaadda gobolka Gedo.
Waxaana Jubbaland iska fogeysay eedeymaha loo jeediyey ka yimid madaxtooyada Soomaaliya Muqdisho. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana uu amarka bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna fuliyaha ahaa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay ka hortagayso isku day kastoo sheegtay in lagu duminayo maamulkeeda, waxaana mas-uuliyadda wixii dhacay ku eedeysay dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay sidoo kale mar labaad xaqiijisay go'aankeeda ah inay si buuxda uga hortagayso isku day kastoo lagu doonayo in lagu dumiyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, oo hadafka ugu weyn Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen inuu yahay yacni fuliyaha iyo sidoo kale shirqoolaha. Jubbaland waxay tacsi marka hore u diraysaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska, guud ahaan shacabka Jubbaland ay ka baxeen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidanka Jubbaland, kuwaas oo ku geeriyooday dagaalka iyo colaadda nasiib darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan ayaa ahaa mid si bareer ah loogu qaaday ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa talisyadooda, iyadoo amarka weerarkan uu bixiyey taliska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu yidhi, ayna fuliyeen kooxo qaswadayaal ah oo Janan uu ka mid yahay, oo eedeymuhu diyaarad yacni eedeysanuhu diyaarad ku geeyey magaalada Beled Xaawo si uu u kiciyo dagaal dhiig uu ku daatay. Falka gardarrada ah waxuu sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana ka mid a dhimashada saraakiil muhiim u ahaa, door weyna ku lahaa amniga gobolka Gedo oo Jubbaland. Jubbaland waxay u aragtaa falkan inuu yahay qayb ka mida damaca ee indhala-aanta ah iyo taliska Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo dheer ku howlana ayaa lagu yidhi abaabulka rabshado iyo dagaallo ka dhaca gobolka Gedo. Waxaa caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in dagaallo dabadheeraada laga huriyo deegaanada xuduudda ee gobolka, taasoo khatar kuwa shacabka Jubbaland, xasiloonida guud ee dalalka deriska ah iyo dalka Soomaaliya. Jubbaland waxay mar labaad xaqiijinaysaa go'aankeeda ah inay si buuxda uga hortagayso isku day kastoo lagu doonayo in lagu dumiyo dowlad goboleedka. Ciidamada Jubbaland waxay ku sugan yihiin ayaa lagu yidhi ciiddooda hooyo, waxayna mar walba diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca bahalnimada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay fulinayaan. Warkaas laqada adag lagu qoray ama warqadaasi sida adag loo qoray waxay ka soo baxday Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan ayaana soo saaray, madaxweynaha Jubbaland, oo arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro aad u weyn wixii dhacay iyo waxa taaganba, taasoo laga dheeha karay filashada laga qabo fariimaha ka imaanaya dhinacyada iyo culayska heerku gaarsiisan. Garbaharey waxaa ka socda kulamo xoogan. Dadka ka hadlay waxaa ka mid a ee dadka shacabka ah, si gaara waxay u dureen Jubbaland, waxayna taageereen dowladda. Muuqaalkan waa hooyo lagu magacaabay Aamine Cali Guure oo ka hadashay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheegan ayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, wakhtiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hoolka fadhiya iyo madaxdanada sharafta leh, saraakiisha ciidamada, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababtay ta haddii taliyaha ciidanka lagu hayaan xaquuqdayda meesha waa ka maqan soocan ciidan mihi. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamhayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay waqti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay.
Isagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dadaan jecelnaha oo micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyey baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jaraynaa? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax taloo ka go'ay ma jirin. Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay, walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeya oo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto. Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheegan ayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, waktiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, toodaa gashay waa la isku dayay in maaragtay arrinkaas uusan dhicin, laakiin xaggay ka timid? Xaggooday ka timid. Culimmadii baa qariis, mashaakhiintii baa sheegaya, waa loo tabar waay, waa gacanta jiratay oo sheegaya. Waktiguna wuu galay, Ilaahay xaqiisa xaggiisay ka ahaatay. Laakiin waxaanba isku ognahay annagu hadda aan soo dhawaynayna haddaan haweennahay, wixii annaga naftanada iyo ganacsiganaga iyo sharaftannada dib u dhigahaya inaad naga qabataan baan dowladda federaalka ka codsanayna si aan u tillaabsano u dhaqaaqo. Kow, waa ogtihiin dib u dhicii nagu dhacay. Hoolkan maanta aan ku jirno oo 100-ka qof iyo ka badan ay fadhiyaan waa maalintii koobaad oo lasoo camiro. Waxaan la socdaa hadda magaalada adeega dukaamada, adeegiska ka socda, adeegyada ka socda, qof walbuu ducaynaya. Sababtay ta dadka dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalaa soo galay. Qofkii $100 helay wuu adeegtay. Waxaan hubaa dukaamada waa tagnaa annaga isaga sheekaysanaa, say u fadhiyaan bay gabdhuhu soo xireeyeen. Shalay dad baa ducaynaya ganacsataa. Walaalayaalow, odayaashii dhaqankow, dhallinyaradiiow, haweenow, waxaan rabnaa gobolkanaga siyaasaddiisa inaan isku dhinac loo jiheeyan. Annagu haddaan haweenkiinahay soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cabdirashiid waa ka xunnahay. Waxaan rabnay, waadna taqaanay oo waa buraanburi jirno, waa soo dhawayn jirno, inkastoo geerina gasho tacsi noo taalo. Arrintaas wixii ka shaqeeyay waa ka xunnahay. Soo dhawow hogaamiye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax dowladnimo ka sokaysoona deeqa ma jiraan. Dowladnimadaas nagu hogaami, meesha aad u socotana Allaha kugu asturo. Haddee ciidamada keliya mas-uulka ma tida, shacabkan iyo annaga laftigana u tabliiq ma nihin. Intaas waxaan ku hayna Soomaaliya dowladdii, dee laftigana xaquuq baan leenahay. Marka Ilaahay idamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horumarkaa kii miro dhala Allaha ka dhigo, qofkii khaldanna Allaha noo soo hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa shir ka socda magaalada Garbaharey oo aan weli la soo gebagabayn, kaasoo lagu sheegay inuu hordhac u yahay gogoldhaca aba markaasi buddhigga dhismaha Jubbalanta labaad oo dowladda dhexe Soomaaliya laga soo xigtay inay naawilayso dhowaan inay ka yagleesho gobolka Gedo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordhay dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Ay nala joogo.